Waa dad garasho leh, ma qaadan karaan dayuusnimo. Dayuusnimaa ka socota, arrintaasaan ka digaynaa. Cidda aan la hadlayana waa maamulka Koonfur Galbeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, bahda saxaafadda, maanta anaa idin yeeray. Mana aha markii ugu horreysay oo runtii aan idinka codsado si aragtidayda guud ahaan dalka waxaa ka socda aan ugu biiriyo. Maanta waxyaalihii aan uga maarmi waayey inaan saxaafadda u yeeraan rabaa inaan idinla wadaago. Waadna ku mahadsantihiin si aad usoo ajiibteen codsigayga. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo guud ahaan dadka dalkeena Soomaaliya iyo dadkeena Soomaaliyaba dhibaato ku filan ayaa haysata oo dhinac waliba leh, oo ugu horeyso nimanka nabaddiidka ah oo dalka dhibaatada badan ku hayo. Haddaad ka soo qaado arrinta kala aragti duwanaanshaha lafteeda oo dowlad goboleedyada iyo ka jirta, meelo badan oo kale oo runtii gobollada dalka ka mid ah oo runtii wax maanta laga welwelo ay ka soo cusboonaadeen, oo ah in dadkii Soomaaliyeed ay dib isugu laabteen oo qabiil qabiil iyo degaan degaan iyo dhul dhul iyo waxaan la aqoon oo runtii 30 sano ka hor wixiina dilooday ah inay maanta dib ugu soo laabteen oo dalku ay ka socdaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan leenahay dadaal badan bay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in arrimahaas laga hortago, oo runtii dhibaatada tan gudaha markaynu xal u helno ayaanu tan dibadda naga haysata aan wajihi karnaa. Marka aniga ka xildhibaan ahaan maanta waxyaalaha aan isleeyahay runtii nagu cusub oo aan welwel badan ka qabo aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaago, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aan la wadaagana, waxaa ka mid ah, saad ogtihiin walaalayaal, maamulka Koonfur Galbeed ama maxaan ku yidhaha deegaanka Koonfur Galbeed ee aniga aan ka soo jeedo waa gobollada dalku la mid yahay. Dagaaladan sokeeye iyo dhibaatada iyo isdilka ka soo cusboonaaday belihii ugu dambeeyey dalka ayay la wadaagaan. Markaan ka soo qaado gobollada, saddexda gobol oo maamulka Koonfur Galbeed ah, markaan ka soo qaado gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhibaatooyin badan ka dhaceen, dad birmageeda ah lagu dilay, dagaal micnihiisa aan la aqoon waxa uu yahaa ka socdo, oo sida degmooyinka Qoryooley, Wallaweyn, Baraawe, Lamber 50 area iyo Afgooye intaba dilala ka dhacay, oo runtii oo maanta haddii la yidhaahdo ha laga jawaabo aan jawaab sax a loo hayn. Sidoo kale gobolka Baay, degmada Diinsoor dilala ka dhacay, oo runtii oo xitaa waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaasaa lagu dilay. Iyadana waa meelaha masiibooyinka ka socdaan oo runtii aan indhaha laga qarsan karin oo u baahan in xal loo helo. Waxaa ka mid ah degmada Berdaale oo hadda ugu dambeysay weliba dagaalkeedu uu macno kala sameynayo oo runtii saameyn badan ku yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ka soo jeedo. Waxaa ka mid ah degmada Buur Xakaba oo runtii iyadana saas oo kale. Marka degmooyinka intaasaan ka soo qaadi karaa in runtii konfliktiyadaas maanta aan loo baahnayn 30 sano kadib in dadka Soomaaliyeed ay isu dilaan ama qabiil ama anaa inta joogi jiray ama anaa inta joogo inay isu dilaan. Waa wax runtii laga xishoodo oo laga argagaxo oo Ilaahayna dembi dhaaf la weydiisto, dadka Soomaaliyeed ay u kacaan. Waxaa intaa dheer walaalayaal, oo runtii shirkayga jaraa'id maanta ama aragtidayda inaan ku biiriyo ugu horeysa oo aan rabaa dhibaatooyinkaas aan soo sheegay oo degmooyinkaas ka socda, gobolka Bakool oo runtii arrimahaas xoogaa uu ka duwanaa sanadadii ugu dambeysay oo aan dagaal sokeeye ka dhicin, waayo asaga wuxuuba gobollada kale uga duwanaa laba degmo oo ka mid ah way ka maqnayd gacanta dowladda oo nabadiidka haystay. Saddexda degmo oo soo harana iyaga hadda wax dhibaataa kama socon. Waxaa ka socday arrimihii horumarinta iyo maxaanku yidhaahdaa iskuulaadkiyaa furnaa, waxbarashadiiyaa furnayd, adiga waxyaalihii lagama maarmaanka u ahaa bulshada way ka socdeen.
Waxaas runtii soo cusboonaaday degmada Xudur. Aan rabaa marka inaan si toosa u dul istaago degmada Xudur. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, hadda degmada Xudur lama dhihi karo, waa saddex degmaa iskor saaran. Degmadii Tiyeeglow oo nabadiidka sanadadii ugu dambeeyey oo ay gacanta dowladda ka maqnayd, degmadii Rabdhuure oo iyadana saasoo kale gacanta dowladda ka maqnayd, iyo degmadii Xudur. Saddex degmo ayaa iskor saaran. Waxaana ka socday horumarkii iyo, maxaanku yidhaahdaa, waxbarashadii iyo wax allaale wixii dadku u baahnaayeen intii la awoodaa ka socday. Maamul la doortaa ka jiray oo aan ognahay oo hadda u malaynayo inuu 2 sano jirsaday. Maamulkaas intii uu awooddiisa inuu shaqaynayaan hubnaa. Aniga bishii November aan tegey sanadkii lasoo dhaafay oo hadda 11 bilood laga joogo, aan wada ogtihiin. Waa tii aan anoo biyo dhex socda oo biyo baxadii ka dhacday degmadaas, muxuu ahaa, aan usoo gudbinayay warbaahinta caalamka iyo warbaahinta Soomaaliyeed, aan aad wada baahiseen warbaahintiina. Nasiib daro, degmadii noocaas ahayd ama degmooyinkii iskorsaarnaa ayaa maalmahan waxaa soo cusboonaaday arrin runtii aan wax badan ka fakeraynay oo aan lahayn, war arrintan intay ka socotaa, oo arrin la yaab lah. Maamulkaas oo 2 sano jirsaday oo runtii aan ogahay habka doorashada uu ka yimid guddoomiyaha maanta, muxuu ahaa, guddoomiyaha ka ah, lagu doortay aqlabiyad aan dhihi karo saddex meelood laba meelood ayaa dooratay, haddaysan ka badnaynba ayaa dooratay. Shaqadiisina waxay u socotay si smooth ah oo la wada ogyahay oo dadku ay ka markhaati kici karaan. Beryahan dambe waxaa bilowday in la yidhaahdo guddoomiyaha degmada xilka laga qaadayaa, maxaan ku yidhaahdaa, iyo warar noocaasa gobolka naga soo gaarayay magaalada Xudur. Waxaad la socotaan in dadka deegaankaas degan, oo weliba degmada Xudur markaan ka hadlayno ilaa 11 beelood oo Soomaaliyeeda degan, 11-kaa beelood hogaamiye dhaqameedkooda wiigii lasoo dhaafay waxay qabteen shir oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ay kula hadlayaan, dadka Soomaaliyeedna ay u sheegayaan waxa ay yihiin iyo waxay u baahan yihiin, inaysan maanta u baahnayn qalalaaso iyo, maxaan ku yidhaha, in dadka la iska hor keeno, ay u baahan yihiin nabad, nabadna hadda ay haystaan, in nabadooda loo daayo. Because information waxaa markaa soo baxay in maamulka Koonfur Galbeed oo runtii hadda ku jooga, aan dhihi karo waa xilgaarsiiyaal markii laga soo bilaabo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waayo mandatekoodii saxda ah mar hore u dhammaaday, waqti badanaan sheegnay, hadda inaan ku mashquulo looma baahna, laakiin waa xilgaarsiiyaal oo xaq u leh inay xilka gaarsiiyaan, ama iyaga ha la doorto ama cid kale ha timaade, xilgaarsiin ku jooga inay meeshaas tegi doonaan, isla markaana guddoomiyaha degmada meesha laga kaxayn doono. Wararkaasaa soo baxay. Runtii waxaan lahayn, war arrintan maxay salka ku haysaa? Nasiib daro, Arbacadii aan soo dhaafnay ayaa wixii la sheegayey ayay ka bilowdeen magaalada Xudur. Waxaa tegay laba wasiir oo xilgaarsiiyaal ah, waa wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii amniga. Runtii haddii ay tageen Arbacadii, Khamiistii, Jimcihii iyo maanta oo Sabti ah ayaa runtii ay degmadaas ay joogaan raggaas odayaashiihii. Waxaa dhacday fariimaha naga soo gaarayay marka inaysan ahayn fariimo u adeegaya nabadda iyo wada noolashaha iyo walaaltinimada iyo dadka waxay isu yihiin, arrimo u adeegaya inaysan ahayn. Oo ugu dambeysay dabcan hadda waxaa la ii sheegayay odayaasha inay maantana ay hadleen oo shir jaraa'id qabteen, maalintii dhaweed ay hadleen, oo weli ay ka ololaadinayaan waxa ka horeeya ee hortooda ka soo baxay, oo ay ka welwelsan yihiin sida degmooyinka kale ee gobolka Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose ee dhiigga ku daadanayo in loo wado, oo la yidhi meeshanaa nabad ahayd iyadana dab ha laga shido. Welwelkooda ugu badana kaas inuu yahay. Marka maanta waxaan ka maarmi waayey inaan aragtidayda ku biiriyo welwelkaas, inaan dadkaas shacabka la wadaago, ayna ku saxan yihiin. Maamulkaas 4 sanaa la doortay, sharciga lagu doortaa yaala, low lambar 10-aa la dhahaa. Habka maamul markii la bedelayo, maxaan ku yidhaha, loo bedelo ama qof xil haaya ee muxuu ahaa dowladaha hoose, sharciga meeshaasuu ku egyahay, qodobada 12 iyo 14-a caddaynaya, iyadoo aan procedurekii aan loo soo marin, haddiiba xataa xil laga qaadayo Aan loo soo marin ayaa wasiiradaas meesha tegey waxay ka shaqaynayaan wixii ugu dambeeyey ee Berdaale ka dhacay, intana midaa ka dhintay, inta shanaa ka dhimatay, in Xudur ay ka dhacday ka shaqaynayaan, oo xaqiiqo ah oo aad maqli kartaan oo la arki karo oo saxaafadiina meel walbadood joogtaan aad caalamka la wadaagi kartaan iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ku qasbanaaday maanta, bacdama aan mumatalkoodii ahay dowladda dhexe, muxuu ahaa, xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay aan ka mid ahay, inaanan ka aamusin oo ay tahay arrintaas arrin aan laga aamusi karin oo ah, maxaan ku yidhaahdaa, xumaanta, sida rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam uu sheegay in xumaanta gacanta lagu suuliyo, hadday kuu suurtageli weysana in afka lagu suuliyo, haddii kalena in qalbiga laga naco, oo macnaheedu yahay ducfal iimaan. Marka ducfal iimaan Ilaahaan ka magan galnay, waa noolnahay maanta, ducfal iimaan uma socono mana gaari doono, laakiin waxaan ku qasbanaaday inaan sheego meeshaas waxaa ka socda inaan loo dulqaadan karin. Cidda aan la hadlayana waa maamulka Koonfur Galbeed. Wararaana soo gaaraya oo laleeyahay cid kalaa ku lugle iyo hebel baa u diray iyo waxaas, waa arki doonaa, laakiin annaga hadda waxaan la hadlaynaa waxa weeye meesha maamulaa ka jira oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo madaxweyne leh oo golo wasiire leh, because golihii wasiirada meesha jooga nimanka hawsha wada waa iyaga. Saako ugu dambeysay waxay yidhahdeen odayaashii deegaankan u baahannahay oo la hadlaynaa. Waxaa xaqiiqo ah oo naloo soo tabiyey markii ay odayaasha u yimaadeen, odayaasha in lagu wargeliyey oo la yidhi annagaa hadlayna, waadna dhegaysanaysaan, markaadna dhegaysataan iridaad ka baxaysaan, wax hadal oo idin furana ma jiraan in la yidhi. Dabcan ayagaa sheegi doona, aniga riboorkaasa isoo gaaray, ayaga warbaahintay la hadleen, ayagaa sheegi doona. Marka adduunyadan maanta aan joogno ee qarniga 21aad, in waa kula hadlaya iimana jawaabaysid in dadka la yidhaahdo ayaa ka socota degmadaas. Taasna waxay keeni kartaa hebelna waa dhintay, hebelna waa dhaawacmay, wax kaloo laga sugi karaa ma jiraan. Marka arrintaa inaan ka aamuso waxay ugu noqotay damiir xumo. Waxaan ku talinayaa marka, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulkiisa, arrintaas ha laga istaago. Meel loo socdaahay ma jirto in maamul jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan naloo la sheegin dembigan iyo dembigan iyo dembigaanuu galay, xeerkii ay ku dhisnaayeen ay jebiyeen, wax la sheegaya male. Waa la bedelayaa, waa laga soo qaadayaa, buudkaan kula tumanaynaa, luuqadihii muxuu ahaa Koonfur Galbeed aan ku niiqiinay ayaa meesha naga soo gaaray. Waxaa kaloo la yaab leh oo aan rabaa saxaafada inaan idinla wadaago oo aad wada heli kartaan, waxaa la yidhi ninka guddoomiyaha degmada meesha ka ah hadda, markii counsilka laga hadlaayo, aqlabiyaddii counsilka ee shalay dooratay asagay la jiraan, asagay la jiraan, saddex meelood laba meelooda asaga la jirta. Shalay ilaa xalay waxaa laga shaqaynayay oo meesha dadkii la jiray in beelahoodii loo yeedho oo la yidhaahdo nimankaas warqada ka soo qora, kalsoonida kala noqda ase beel ahaan, annagana maamul ahaan waxaan qaadanaynaa, maxaan ku yidhaahdaa, codsigiinaan tixgelinaynaa, ayagaan bedelaynaa si aan u gaarno aqlabiyad, saan u helno oo counsilkii dhexdiisa laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhiisiga la jira, sidaa darteed muxuu ahaa ha laga keeno warqado. Kuwo warqada laga qoray baa jira, waad heli kartaan. Arrimahaasaa ka socda degmada Xudur. Marka waxaad moodaa xoogaa inaan emotional ku ahay arrinta meesha ka socota oo aan runtii ahayn arrin indhaha laga qarsan karo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku lug leh iyo masab kasta ay hayso, waxaa Xudur ka socdaay waxaa laga sugi karaay waxa weeye dadkaas walaalaha ah inay kala dhintaan sida degmooyinka kalena ay xabadi ka dhacdo. Arrintaasaan ka digaya. Marka arrintaasaan ka digayaa. Xudur maanta qalalaaso uma baahna. Saddex degmo qaxootigoodii baa iskor saaran, dhibaato ku filana haysata, dhowr iyo toban sanay go'doon tahay. Sabab loogu soo raro khilaaf iyo waxbaan bedelaynaa iyo hebel ma rabee hebel ha la ii geeyo sabab loo yidhaahdo ma jirto. Waa reer Koonfur Galbeedow, maamulka Koonfur Galbeedow, Ilaah baan idinku dhaariyey, arrintaas berri baa la dhihi doonaa aniga saan ma moodeyni, aniga saan ma moodeyni. Dadku waa dad damiir leh, waa dad iimaan leh, waa dad garasho leh, ma qaadan karaan dayuusnimo. Dayuusnimaa ka socota, arrintaasaan ka digaynaa. Waxaad moodaa inaan runtii xoogaa arrinta si aan, maxaan ku yidhaahdaa, ugu welwelka aan ka qabaa yaa i gaarsiinaya inaan hadalka ku dheeraado. Hadalka waa idinku dheereeyey.
Wixii su-aalood i weydiinaysaan diyaaraan u ahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad la gaarsiiyo guri nabad ayaan dab lagu shidin. Nuxurka shirkayga jaraa'id waxaa weeye, Xudur nabadaan ku ognahay, dhibaato ku fulan oo amni darra haysata magaalada gudaheeda yaan dab lagu shidin oo meel looga cararay jirin. Shal darhaadban waxaan ku arkayey haweeney Soomaaliyeed oo gurigeedii gubtay. Ma aqaan inay Baydhabo ahayd baan u malaynaya. Marka taas waxay la mid tahay dadka gurigaas ku jira in guriga lagu gubo oo aysan meel uga baxaana aysan jirin, because haddii 2 kilomitr ay magaalada ka baxaan oo magaaladaas ay ku gubato, magaalada 2 kilomitr hadday ka baxaana nabaddiidkaa jooga. Marka anigu intaasaan rabaa inay yidhaahdo. Ka qaybgalkiina iyo muxuu ahaa aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Haddii aad su-aal iga weydiinaysaan, diyaaraan idin.